أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suuratu shucaraa. Suuratu shucaraa waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa mowduuca Qur'aanka oo Ilaahay uu usoo dejiyey bini aadamka inuu ku hanuuniyo, daawona uu ah insaanka oo dhan. Waxayna xusaysaa mowqifka ay mushrikiintu ka istaageen Qur'aanka, si cadna ay u beeniyeen isagoo Qur'aanku aayadihiisu ay cad yihiin. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa rususha Ilaahay qaar ka mid ah, kuwaasoo Ilaahay uu usoo saaray bini aadamka inay hanuuniyaan. Waxayna ku bilaabaysaa qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon dhex martay iyo wixii dood ah ee arrintaasi ka dhacday, iyo sidii Nabi Muuse uu xujada ugu oogay Fircoon, Fircoonna uu tahdiid iyo gacanka hadal uu ku jawaabay. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu qisadii Nebi Ibraahim iyo mowqifkii uu ka istaagay aabihii iyo qoomkiisii iyo sanam caabudkoodii iyo sida uu xujada ugu oogay ee ugu caddeeyey. Kadibna waxay ka hadlaysaa dadka Ilaahay ka cabsada iyo kuwa baadiyoobay, ama dadka sucadada iyo kuwa shaqiyada ah, iyo mid walba meesha uu ku dambayn doono maalinta qiyaamaha. Kadib suuraddu waxay sii wadi doontaa qisas al ambiyaa, iyadoo suuraddu soo qaadan doonta qisada Nabi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb, dhammaantoodba nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Kadib suuraddu waxay caddaynaysaa Ilaahay sida uu ula dhaqmo mukadibiinta, kuwa rususha beeniyey, sida ay noqdaan ugu dambaysa iyo sida Ilaahay uu u halaago. Waxay kusoo gabagabaysaa suuraddu in la radiyo kuwii mushrikiinta ahaa ee ku sheegay Qur'aanku inuu shicir yahay, shicir inuusan ahayna la tilmaamo. Shucara waxa ay yihiinna suuraddu ayay tilmaami doontaa. Sidaas ayayna suuraddu ku dhammaan doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, allihii Arraxiim naxariista gaarayaan lahaa. Daasiimiim. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa wuxuu ula jeedo dacdaas iyo siinkaas iyo miimkaas, laakiin waxay kutusayaan yani xuruuftaasi oo xuruufta alifaxmaalaha ka mid ah Qur'aanka mucjisnimadkiisa, isagoo xuruufta dadku ay ku hadlaayaan ka kooban ayaa haddana suu isugu aadan yahay, cid isugu aadin karta oo asagoo kale keeni kartahay inaysan jirin. Waana Qur'aankaas mucjiska ah. Da'daas iyo siinkaas iyo miimkaasna Ilaahay ayaa og waxa uu ula jeedo. Tilka aayaatulkitaabi almubiin. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ahaatay, almubiini ee caddaa. Tilka waxaa loo leeyahay taas bimacnaa Qur'aanka yaa ismu ishaaraha baciidada loogu isticmaalay sharaftiisa oo dheer daraaddeed. Macnuhuna wuxuu yahay suuradani waxay ka mid tahay kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey ee wax walba uu ku caddeeyey ayay suuraddani ka mid tahay. Tilka taas ay haadihi tan oo suuraddan ah aayaatulkitaabi, ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado kitaabka ka mid ah almubiini ee caddaa. Yacni Qur'aanku waa aayado la isu geegeeyey, aayadahaasaa markii la isu geegeeyey ayay suurad noqdeen. Suuraddaas iyo suurad kale iyo suurad kale oo la isku sii dardaray, suurada la isu geeyeyna kitaabka oo dhan ayaa ka kooban oo 114 suuradood ayuu Qur'aanku ka kooban yahay. Marka tilka taas ay haadihi tan oo suuraddan oo aan ka hadlayno waa aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ka mid tahay almubiini ee caddaa. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Aayadahan waxay ka hadlaayaan Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu jeclaa dadka oo dhani inay mu'miniin ay noqdaan. Maxaa yeelay wuxuu og yahay qofkii mu'min noqon waaya meesha uu ku dambaynaayo sida ay u xun tahay, naar aan laga soo baxaynin oo weligeed soconaysa oo aan dhammaanaynin. Ruux intuu gaalnimo ku dhinto saa loogu rido, qofkaasi wuu khasaaray. Marka bini aadamkaasi nabigu wuxuu jeclaa, wuu naxariis badan yahay, inayna sidaas ku dhimanin ee kulligood ay mu'miniin soo wada noqdaan, si jannada ay u galaan oo naartan ay uga badbaadaan. Aad ayuu isugu dhabarjebin jiray. Markaasa waxaa lihi lacallaka waxaad mudan tahay nabiyow baaqicun inaad halaagtid nafsaka naftaada inaad halaagtid allaa yakuunuu inaysan ahaanin mu'miniina mu'miniin, inay rumayn waayeen daraaddeed yaad isku dhabarjebinaysaa oo naftaada inaad halaagtid oo ay aad dhimatid ayaad ku dhowdahay. Yacni ma seexanayo nabigu, wuu socdaa, wuu dadku wax u sheegayaa, yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha illa allahu tuflixuu. Habeenkii wuu soo istaagayaa, wuu cibaadaysanayaa.
Naftiisii ayaa baabi'i gaartay. Markii la weydiiyo rasuulka Ilaahay, maad xoogaa isu yara dhimrisid oo yara seexatid habeenkii, wuxuu yihi dahaba waqtu nowm, waqtigii la hurdi jiray waa uu dhammaaday. Maxaa caalam dhan ayaa nabiga sugaya inuu badbaadiyo. Yaa ayuha almudasiru qum faandir, si qum faandir loo yiriba suu u istaagay, naftiisa wuxuu ku dhowaaday inuu baabi'iyo. Markaas waxaa lihi isdeji, lacallaka waxaad mudan tahay baaqicun nafsaka, naftaada inaad halaagtid. Oo nafta maxaad u halaagaysaa? Allaa yakuunu inaysan ahaanin daraaddeed mu'miniina mu'miniin. Isku dhabarjibin aad isku dhabarjibinaysa daraaddeed yaad naftaada inaad halaagto ayaad ku dhowdahay. In nasha haddii aan doonno nunazil waan soo dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan calaamad ayaan uga soo dejinaynaa. Fadallad waxay ahaan acnaaquhum qoortoodu lahaa aayadda khaadiciina kuwa u hoggaansan ayay noqon. Yacni iimaankan aad adu u bandhigaysid oo aad rabtid inaad ku qancisid oo xiwaar iyo wadahadal iyo xujo aada la hortaagan tahay oo ay ku diidan yihiin iimaan inay ungalaan oo si adigu aad u jeceshahay oo kale haddii la rabo in la sameeyo intii aayad samada looga soo dejiyo, bimacnaa wax mucjiza oo weyn ayaa loo soo dejin lahaa. Markaasaa intii la cabsi geliyo yaa waxaa la dhihi lahaa haddaydan sidaas yeelin oo iimaanka aydan qaadanin mucjizadan ayaa idinku dhacaysa. Meel kaloo uga leexdaan male waaya intay yidhaahdaan ayay raaci lahayn aayaddaas iyada oo waan rumayna ayay dhihi lahaayeen. Marka Ilaahay iimaanka saa lagu keenay ee xoogga ah ama qasabka ah Ilaahay ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa iimaan ikhtiyaari ah oo qofku asagu intuu ku qanco naftiisa uu intuu fikiro uu sidaas Ilaahay ku rumeeyo. Ee haddii la doono in hal waddo la marsiiyo oo lagu qasbo, mucjizo intii lagu soo dejiyo ayaa hal waddo lagu dareerin lahaa. Tusaalahaan maalan dhagax weyn oo buur ka weyn haddii lasoo qaado oo meesha ay taataagan yihiin korkooda lasoo dhigo oo la yidhahdo haye ma dhagaxana laydinku soo daayaa mise mu'miniin ayaad noqonaysaan? Intay hoggaansamaan oo ay khushuucaan waxay dhahaan mu'miniina noqon lahayn dhagaxana laga daayo. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Haddii sidaas la yidhaahdo waa la yeeli karaa. Marka Ilahay saa muuna yeelin, iimaanka la iskuma qasbo. Iimaanka haddaan la isku qasbaynin, iimaan wixii ka sokeeyana waa saas oo kale. Saas daraaddeed ikraah wixii lagu keeno Ilaahay ma aqbalo. Maxaa yeele wixii ikraah qofka looga keeno wax asaga ka soo go'ay ma ah, waa wax qof cabsidii uu u sameeyey. Qof cabsidii wax loo sameeyen Ilaahay ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa wax asaga dartii loo sameeyey. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay diin cibaado saafi ah oo asaga keligii loola jeedo ayuu aqbalaa. Marka qasab in lagu geliyo diinta waa la yeeli karaa, laakiin Ilahay muuna yeelin. Saasa Ilahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun, idinka oo rabin baa idinku qasbi karaynaa. Marka nabiga isdeji, diinta u sheeg, ciddii ku qanacda ayada ayaa isbadbaadisay, ha ku camal fasho. Ciddii diidana ikhtiyaarkeeda ku gaalowda ama caasinimo iyo faasiqnimo ayadu doorata ayadaa laga abaalmarinaya. Adigu waajibkaagu waa inaad gaarsiisee iimaan inaad qalbigooda geliso, waxa lagugula xisaabtamay adiga laguu soo diray ma aha. Marka in nasha haddii aan doonno nunazil waan soo dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan mucjize ayaan ka soo dejinaynaa. Fadallat markaasay ahaan acnaaquhum qoortoodu lahaa aayadda khaadiciina kuwa u hoggaansan ayay noqonayeen, hal wado ayay wada mari lahaayeen. Waana yeeli karnaa sidaas, laakiin saas ma aanan dooninin, ikhtiyaarkooda ayaan u daynay inay kusoo rumeeyaan Ilaahay. Wamaa yaatiihim min dikri min araxmaani muxdathin, mowqifka ay qur-aanka ka istaageen waaka. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin xusuusin dikri oo qur'aan ah min araxmaani Ilaahay xaggiisa ugama yimaado muxdathin oo cusub, aayad cusub, suurad cusub uma timaado, ilaa haddii ay aayaddaasi u timaado ama uu dikrigaa u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa dikrigaasi mucridiina kuwa ka jeesta. Aayad walba oo soo degta markii loola yimaado way ka jeesanayaan. Meesha aayad markay soo degto intay ku farxaan ay rumayn lahaayeen. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin dikri ama qur'aan min araxmaani Ilaahay xaggiisa muxdathin oo cusub, ilaa haddii u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta ayay ahaayeen. Faqad kadabuu waa ay beeniyeen qur'aankii. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u wararka maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Yacni qur-aankii way beeniyeen. Qur-aanka markay beeniyeen waxaa haddaad qur-aanka beenisaan cadaab ayaa ka dambaynaaya oo Ilaahay idinku soo dejin doonaa, cadaabkaas iska jira. Qur-aankii way beeniyeen, ma beeniyeen? Waxaynu sugnaaba Waa inuu ku soo dego marka wixi ay ku jeesjeesayeen oo cadaabka ahaa. Marka faqad kadabuu, way beeniyeen. Fasayaatiihim, waxaa u imaan, anbaa'u, wararka, maa kaanuu, wixi ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii ay lahaayeen i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin, anzil calayna, yani noo soo deji, aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxay dhaheen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Markaas wuxuu yidhi afa bicadaabina yastacjiluun. Waxa ay dedejisanayeen ee laga keli leeyahay ma cadaabka ilaahayba, cadaabkaasi ayna garanayn moogiye ma ayna dedejisteen. Marka faqad kadabuu, way beeniyeen. Fasayaatiihim, waxaa u iman, anbaa'u, wararka, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Awalam yarow, maysan arkaynin, ila alardi, dhulka xaggiisa mayna fiirinaynin, kam ambatnaa, imisaan ka soo saarnay, fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa imisaan ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc walba, kariimin, oo wanaagsan. Marka awalam yarow, miyaysan arkaynin, ila alardi, dhulka miyayna arkaynin, markuu roobka ku do-o, yani cagaarka dooga waxyaabaha ka soo baxa waa daliilku tusinaya Ilaahay awooddiisa. Shalay intuusan roobka ku di'in dhulkaani dhul qallalan ayuu ahaa. Markuu roobka ku da'ay doogani halkeebuu ku qarsanaa oo uu ku jiray roobka ka hor? Waxa soo bixiyeyse maxay tahay? Ilaahay ayaa soo bixiyey. Haddii roobka ka hor la qodi lahaa dhulka, dooggan oo hoos ku jira oo lasoo bixin karo ma ayna dhacaynin, maba una jirinba roobkaas. Aahaartaas Ilahay, fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Marka awalam yarow, miyaysan arkaynin, ila alardi, dhulka, kam ambatnaa, imisaan ka soo saarnay, fiiha fi lardi, min kulli zawjin, nooc walba, kariimin, oo wanaagsan. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, say u badan yihiinse mayna ahaanin, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, say u badan yihiin ma aysan ahaanin, mu'miniina, mu'miniin ma aysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa asagu alcasiizu, alla haalib ah, alraxiim, oo naxariis badan ayuu ahaaday. Iyadoo waxaasoo mucjiza la tusiyey ayaa haddana dadka intooda badani waa ay diideen. Oo haddaadaad fiirisid muslimiinta iyo gaalada, gaalada ayaa ka badan. Muslimiinta markaad fiirisid kuwa baariga ah iyo kuwa caasiga ah, kuwa caasiga ayaa badan. Shaydaan ayaa shaqaystay. Markaas Ilahi wuxuu leey wamaa kaana aktaruhum, dadku say u badan yihiin ma aysan ahaanin, mu'miniina, mu'miniin ma aysan noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa alcasiizu, alla haalibu, Alraxiim, oo naxariis badan ayuu ahaaday. Waid naadaa rabbuka Muusa an iti alqowma aldaalimiin. Qisas alambiya ayaa halkan ka bilaabanaya. Waxaa lagu bilaabayaa Nabi Muuse iyo wixii dhex maray Fircoon oo xujadii uu nabi uu ku oogay ayaa naloo sheegayaa. Waid naadaa rabbuka Muusa, wadkur, xusnabiyow, id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa uu u naadiyey, Muusa, Nabi Muuse wuu u dhawaaqay oo uu ku yidhi ani'ti, u tag, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta u tag, qowma Fircoona, Fircoon qoomkiisa u tag, alaa yattaquuna, Ilahay miyaysan ka cabsanaynin. Nabi Muuse oo ka soo laabtay Madyan iyo Nabi Shucayb oo Masar usoo socda, habeen madow oo mugdi ah ayaa loo dhawaaqay. Meel inta iftiin looga tusiyey meeshii markuu tegey yaa waxaa la yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Kabaha iska siib, meel dahirsan ayaa joogtaa, Rabbiga ayaan ahay, waxa aan kuu waxyoonaya dhegayso ayaa layidhi. Marka waid waqti naadaa rabbuka, Rabbiga uu u dhawaaqay, Muusa, Nabi Muuse, oo uu ku yidhi ani'ti, u tag, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta u tag, ka bedel qowma Fircawna u tag, Fircoon qoladiisa u tag, oo qolada daalimiinta la sheegaya waa qowma Fircoon. Alaa yattaquun, Ilaahay miyaysan ka cabsanaynin kuwaas? Qaala wuxuu Nabi Muuse, rabbi, Rabbigayow, innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuunii, inay ibeeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtaydu ay ciriiriyanto, walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna uusan furmin, ee fa arsil, dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir oo kaalmo iiga dhigoo asna rasuulka soo dhig. Wuu cudur daartay. Wuxuu ihi Ilaahayow, qolada u tag aad leedahay waxaan ka cabsanayaa. Qaala wuxuu yihi rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuuni, inay ii beeniyaan. Wuxuu isdaba dhigay saddex cudurdaar oo midba midka kale uu dhalaayo. Waxaa kow ka waxaan ka cabsanaya an yukadibuuni, inay beeniyaan. Ruux dad intuu u tegey fariin gaarsiiyey oo layidhi fariintaada wax ka jira male, kaana yeeli mayno, ruuxii mowqifkaas la soo istaajiyo qalbigiisu suu noqonayaa, qalbigiisu macnaa beenintaas maxaa ka dhalanaya? Qaala rabbi inni akhaafu, waxaan ka cabsanaya an yukadibuuna, inay beeniyaan. Markay beeniyaan waxaa ka dhalanaysa Wayadiiqu sadrii, laabtaydu inay ciriiryanto, oo ruuxa markii lagu celiyo arrintii uu soo jeediyey oo laga qaadan waayo, oo asna uu ku celiyo, oo dhinac walba uu ka tuso, oo lala garan waayo, oo la yidhahdo warkaaga ma yeelayno, xabadkiisu ama laabtiisu say noqonaysaa? Ciriire ayay gelaysaa. Laakiin markii warka uu soo jeeday la qaato oo looga mahad celiyo oo la yidhahdo waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, wax fiican baad noo keentay, ra'yi macquulaad wadaa, waa kii lagu badbaadi lahaa, ruuxii muxuu noqonayaa? Laabtiisaa furmaysa, dadkaasi rumeeyey ee arrintiisa la qaatay wuu jeclaanaya, wuu ku farxaya. Laakiin markii la diido oo la beeniyo, laabtiisu ciriiri ayay noqonaysaa. Wayadiiqu sadrii, laabtaydu ay ciriiriyanto, walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna uusan furmin. Ee fa arsil ilaa Haaruuna, Haaruun u dir oo rasuul ka soo dhig, Haaruun ha i raaco, Haaruun rasuul ka dhig Ilaahayow. Waxaa intaas sii dheer, walahum ayaga kuwan aad ii diraysid ee Fircoon iyo qoladiisa ah, walahum ayagu calaya korkayga dembun, dembi ayay ii haystaan. Waxay ugu sheeganayaan inaan dembi aan ka galay. Haddii aan u tago oo ay arkaanna, fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluuna, inayba idilaanba. Yacni wuxuu u sheegayaa Nabi Muuse oo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay rasuulnimadan aad ii diraysid waxaan uga cudur daaranayaa oon ka cabsanaya arrimahaas in la ii qabsado. Markii uu Masar joogay, waa Suuratulqasas insha Allah ayayna ugu imaan doontaa, laba nin oo meel isku khilaafsan ayuu arkay, inuu kala maslaxo ayuu damcay. Kii qibdiga ahaa ee Fircoon qoladiisa ah kibir ku jira daraaddiid yuu Nabi Muuse kusoo jeestay oo maslaxadiina uu ka diiday, asagana inuu waxyeeleeyo ayuu damcay. Nabi Muuse nin wuxuu ahaa shadiid ah oo xoog badane, hal feer ayuu ku dhuftay, wuu dhintay ninkii. Markuu dhintay Nabi Muuse iskaga tegey, magaaladii ayaa la raadiyey oo yaa dilay ayaa la iswaraystay. Maalinkii labaad yaa Nabi Muuse meel mara ayaa ninkii shalay uu ninka ka celiyey oo reer Banu Israa'iilka ahaa yaa haddana mar kale asagoo lagu dhegan yahay ayuu arkay. Wuu kusoo leexday, maxaa jira oo ninkan ila shalay buu ninka fujiyey? Wuxuu ku yidhi ninkana iga celi, waa adiga shalay wax iga celiyeen. Markaasuu si u canaantay, wuxuu yidhi war adigu maalin kasta ma dadkun baa lagaa celcelin, doqon baaba tahay. Wuxuu u qaatay marka in asaga laftiisa la dili doono. Markaas wuxuu Muuse, ma waxaad rabtaa shalay saad ninkii u dishay miyaad adna iigu daraysaa? Khalaas, arrintii way ka shifatay inuu Nabi Muuse ninka dilay, waa la fahmay. Markaasaa way shireen, in la dilo ayaa lagu heshiiyey. Nin wanaagsan oo mu'mina ayaa usoo sheegay, wuxuu ku yidhi Nabi Muuse waa lagu tashtay, magaalada isaga bax. Magaaladii ayuu ka baxay. Soo noqoshadii uu 10 sana intuu maqnaa uu dib ugu soo laabanayo, hadduu Fircoon iyo qoladiisii uu u tago inay u qabsadaan dembigaas isaga ah oo ninkaas horay loo dilay ay dhahaan maxaad nooga dishay oo dilaan ayuu ka cabsanayaa. Marka wuxuu uhi walahum ayagu calaya korkayga dembun, dembi ayay ku leeyihin, fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluun, inay i dilaan. Qaala Ilahi wuxuu ihi kallaa, ka joog, haba ka cabsaninba. Fadhabaa baxa, Haaruunna waa lagugu daray, waa rasuul Ilaahay, adiga Haaruun israaca. Fadhabaa baxa biaayaatina, aayaadka annaga la baxa, innaa macakum mustamicuuna, waan idin dhegaysanaynaa. Innaa anagu, Ilahi wuxuu lehy, macakum idinka la jirkiina, adiga iyo walaalkaa Haaruun iyo Fircoonka aad warka u sheegi doontaan waxa uu ku jawaabi doono dhammaantiin oo isla wada jira. Innaa anagu macakum mustamicuuna, waan idin dhegaysanaynaa. Idinku warka aad sheegtaan iyo jawaabta ay idiin soo celiyaane idinku baxa, kuma dili karaan, anaa kaa celinaaya, u tag. Rususha Ilahi isagaa ilaalinaya, wallahu yacsimuka min annaas ayaa rasuulkeennana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka innaa macakum mustamicuun, anaa idinku isku maqlaaye, u tag ayaa layidhi. Faatiyaa Fircawna, Fircoon u taga, faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa anagu rasuulu rabbilcaalamiina, rabbilcaalamiinka makhluuqaadka rabbigooda rasuul uu soo diray ayaan nahay, intaa u sheega. Faatiyaa u taga Fircawna, Fircoon u taga, faquulaa waxaad ku tidhahdaan innaa anagu rasuulu rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda rasuulkii uu soo diray rasuul Ilaahay baan nahay. Waxaana kaa rabnaa towxiidka kadib an arsil macanaa bani Israa'iil, an arsil dir macanaa annagana raaci bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil. Fircoon wuxuu addoonsadaa qolada reer Banu Israa'iil oo Masar markaas la degan, oo asagana uu ilaahnimo u sheegto dadka Masar degan. Wuu ciqaabaa kuwan marka, wiilashoodana wuu dilaa, wuu gowracaa iyagoo yar yara, haweenkana wuu iska dayaa, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Marka si loo xoreeyo reer Banu Israa'iil ayaa Nabi Muuse loo soo diray si uu uga xoreeyo Fircoon iyo dhibkiisa. Wuxuu ku yidhi marka an arsil dir macanaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil nala soo dir oo ka daa dhibaatada. Qaala wuxuu yihi Fircoon alam nurabbika, miyaanan ku barbaarinin, fiinaa dhexdaannada, weliidan adiga oo yar. Goormaad haddaa dadka waaweyn wax u sheegaysaa, adoo yar soo adiga gurigeyga kusoo koray maaha, wuu yaqaanaa. Qaala Fircoon wuxuu yihi alam nurabbika, miyaanan ku barbaarinin, fiinaa dhexdaannada, weliidan adiga oo yaroo carruur ah miyaanan ku barbaarinin. Walabidta miyaadan nagaanin, fiinaa dhexdaannada miyaadan joogin, min cumurika cimrigaaga, siniina sanadyaalo soo nalama aada joogin. Ma 10 sano waxoogaa yarood naga soo maqnayd Yaa rasuul soo noqotay miya? Waaban isnaqaanaay, goormad rasuul noqotay? Ilmo yaroo gurigayga ku koraad ahayde, ma maantaa rabtaa inaad aniga rasuulayga iska dhigto ood igu soo afceliso? Xageed ka keentay warkaas? Walabista fiina min cumrika siniin, nalama aadan joogin cimrigaa qayb ka mida, nalama aadan joogin oo kuma aadan korinin. Wa facalta, soo ma aadan samaynin, faclataka falkaagii allatii facalta aad samaysay, wa anta adiga oo min alkaafiriina kuwa nicmada qarya ka mid ah. Wuxuu ii haddana dembigii miyaad ilowday aad samaysay? Nin qibdi oo ree Fircoon qoladiisa ah soo adigii dilay ma ah? Marka adigoo dembigaas lagu haysto lagu raadinaayeyba, yaa intaad dhuuman lahayd intaad soo imaata waxaadna leedahay marka rasuulna waan idin ahay, iraaca. Dembigii hore aad u gashay ku ka darnaan hadda sii gelaysaa miyaa? Wa facalta faclataka allatii facalta, wa facalta miyaadan samaynin faclataka falkaagii allatii facalta aad samaysay, wa anta min alkaafiriin adoo kuwa nicmada qaraya ka mid ah. Macnaha adoo gaalada ka mid ah macnaheedu ma aha yani Fircoon inuu gaalnimo iyo iimaan kala yaqaano. Maxaa yeele asagaaba ilaahnimo isu haystaba, dadka kalena wuxuu haystaa in asaga yani ilaahay u yahay. Oo marka kaafiriinta kelimada kufriga waxay tahay waa qarin. Gaalada waxaa kaafiriin loogu bixiyey ilaahaygii abuuray ee caafimaadka siiyey ee xoolaha siiyey ee u nicmeeyey. Nicmadaas meeshii ay dhihi lahaayeen ilaahayow adiga ayaa mahad iskale, alxamdu lilah, ashukru lilah ay ka dhihi lahaayeen, yay ilaahay ku kufriyeen, nicmadiisii ayay qariyeen. Marka gaalada kaafiriin waxaa loogu bixiyey waa nicmo qariyaan waay, macnaa nicmada ilaahay kama mahad celinayaan oo ma soo saarayaan oo ilaahay uma mahad sheeganayaan. Fircoon marka wuxuu leeyahay aniga oo ku koriyey oo waxa aad ku kortay ay tahay qibdiyiintan yani xoolahooda, yaa mid qibdi ka mida ayaa dishay. Marka ruux asna la korinaayo oo la quudinaayo oo haddana dadkii dilaaya, nicmadii loo la siiyey ee lagu koriyey meeshii uu ka mahad celin lahaa yaa wuxuu keenay inuu dadkii ku dilay miyaa? Marka wafacalta faclataka ayaa samaysay allatii facalta aad samaysay, wa anta adiga oo min alkaafiriina kuwa nicmada qarya ka mid ah. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi facaltuhaa waan sameeyey idan arrintaa markaas, wa ana aniga oo min addaaliina kuwa dhunsan ka mid ah, yani kama ayaan u sameeyey. Ninkan waa dishay aad leedahay kuguma inkirsani, laakiin waxaan ku talagalay ma aysan ahayne, yani asaa intii la kari waayey oo igu soo fafaktay yaa si aan isaga yara riixo wuu dhiman ismaana lahayn. Weliba hal feer bisuu ku dhuftay, laba iyo saddex kumuuna dhufanin. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhim, hal feeruu ku dhuftay wuuna dhintay. Marka anigu dil ma aanan islahayn, edbi un baan islahaaye. Marka waan gebsanaa oo khata ayuu dilku ahay, khata yani dil oo camdan ah ma uusan ahayn. Qaala wuxuu yihi facaltuhaa waan sameeyey falkaas aad sheegaysa idan goortaas, wa ana aniga oo min addaaliina kuwa dhunsan, yani khata ama gef u sameeyey ayaan ka mid ahaa. Fafarartu minkum waan idinka cararay, waa sax, lamaa khiftukum markaan idinka cabsaday, yani markii aad ii tashanayseen, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, iyo waxay kuugu shireen inay ku dilaan markii loo soo sheegay. Fafarartu minkum waan idinka cararay, lamaa khiftukum markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey xukman xikmad ayuu isiiyey, wajacalanii wuxuu iga dhigay min almursaliin, rususha ayuu igu daray. Way jirtaa intaasna aad sheegayso, laakiin maxaa isbedel i weydiin? Waan baxay, muddaan soo maqnaa, soo noqoshadii aan soo noqonayay mucjizooyin ayaa la tusay, ilaahay baa ila soo hadlay, fariin ayaa la iisoo dhiibay, dadka gaarsiiye ayaa la yidhi. Marka ma inaan kuu sheego ilahay risaaladiisa ceeb ma ah, waan kuu sheegi karaa. Ilaahay baana xikmad isiiyey, wajacalanii min almursaliin. Wuu u jawaabiyey arrinta uu yidhi walabista fiina min cumrika siniya alam nurabbika fiina waliida, miyaanan ku soo korinin? Wuxuu ku yidhi watilka taas oo inaad isoo korisay ah, watilka taasi nicmatu nicmo miyaa tamunuhaa aad sheeganayso calaya korkayga aad igu sheeganayso, an cabadta inaad gumaysatay bani Israiil, reer banu Israiil. Aan isu tirsanno, reer banu Israa'iil ayaad ku shaqaysatay, xoolahan iyo maalkan aad isiinaysidba yani waa reer banu Israa'iil shaqadii ay kuu qabteen faa'iidada aad ka heshay ayaad qaar ka mid ah aniga igu korisay. Marka qola dhan inaad gumaysato oo carruurtoodana aad layso oo wiilasha gabdhahana aad iska dayso, hal ayaga ka midana raashinkii ayaga wixii ayagu ay soo shaqeeyeen canshuurtii aad ka qaaday, wixii adigu aad kala soo wareegtay, aad gurigaaga biilkiisa ka dhigaysay ood aniga qayb iga siisay, ma intaasaad igu sheeganaysaa? Haddii laisbarbar dhigo ummad dhan ayaad xoolaheedii iyo waxeeda dhan wada qaadatay, qayb yar oo ka mid oo hal ayaga ka mid aad wax ka siisay, miyaad leedahay nicmo ayaan ku siiyey? Adigaa wax lagu haystaa, annagay wax naga maqan yihiin oo aad na gumaysatay, ee inaad aniga keligay i korisay oo reer banu Israa'iilkii kale oo dhan aad baabi'isay, macnaheedu maaha in aniga nicmada aad siisay ay ka weyn tahay reer banu Israa'iil waxa aad ka heshay. Marka watilka taasi nicmatu nicmo miyaa tamunuhaa aad sheeganayso calaya an cabadta inaad gumaysatay bani Israa'iil. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka idin soo diray muxuu yahay? Asagaa wuxuu isu haystaa Fircoon inuu rabbulcaalamiin yahay. Wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Nabi Muuse wuxuu yidhi waxaa isoo diray oo xaggiisa ka socdaa rasuulu rabbilcaalamiin ayaan ahay.
Kan ku soo diray ee rabbilcaalamiinka aad ku sheegayso muxuu yahay ayuu yidhi. Ilaahay ayaaba lee kari leeyahay Fircoon. Qaala Fircoona, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, muxuu yahay rabbulcaalamiin, maxaa la yidhahdaa, bal iiga sheekee. Marka rabbulcaalamiin waxa la yidhaahdo iyo si loo fahamsiiyo iyo nabigu sida xujada ugu oogaayo, aayadaha dambe ayaa ka hadli doona. Darsigeenu maanta intaasa inoo joogo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.